Al-Shabaab maalin toddobaad ayay weerar ku hayeen deegaanka Soomaalida oo ay kooxdoodii ugu horeysay ka gudbeen aagga Aato iyo Washaaqo ee gobolka Afdheer. Isku duubni ciidan iyo shacab ayay kaga gudbeen maamulka deegaanka, kuwaasoo weeraro hilbadirra ku qaaday goobihii ay gabaadka ka dhigteen kooxda Al-Shabaab. Shacabka gobolada ayaa muujiyay dareenkooda ka dhanka ah kooxdaasi iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada gaarka ee deegaanka. Maamulka deegaanku wuxuu sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka, halka kuwa baaqiga ku ah gobolkana ay sheegeen inay sii raadgurayaan kooxda. Weeraro jiho kale uga yimid deegaanka ayay fashiliyeen ciidamada gaarka, kuwaasoo kaga hortagay Al-Shabaab Feerfeer dusheeda oo ay damceen in ay ka soo galaan ama duulaan kaga soo qaadaan deegaanka. Ganacsatada deegaanka ayaa bilowday olole dhaqaale loogu aruurinayo ciidanka, halka shacabka gobolkuna ay gurmadyo hordhaca gaarsiiyeen ciidamada kala duwan ee ku sugan furmaha dagaal. Goday, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka ayaa kulan kula qaatay bulshada Goday, kulana dardaarmay adkeynta amniga iyo xasiloonida gobolka. Ciidamada militariga Itoobiya oo shalay laga ambabixiyey Goday ayaa u kala ruqaansaday laba daraf si ay u xoojiyaan ciidamada gaarka ah ee wada howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf iyo sidoo kale ku-xigeenka ciidanka gaarka ee deegaanka ayaa maalin ka hor ku kulmay degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool, halkaasoo ay ku xoojinayeen wada shaqeynta labada dhinac iyo isdhaafsiga xogaha la xiriira kooxaha nabaadiidka. Al-Shabaab inta badan weeraro kuma qaadaan gobolka, balse weerarkii ay dhowaan qaadeen ayaa loo fasirtay inay kaga gudbayeen xadka deegaanka si ay uga tallaabaan deegaanka Oromiya una saldhigtaan, halka maamulka deegaankuna uu arrimahaasi xaqiijiyay. Maamulka deegaanku oo horey war usoo saaray ayaa sheegay inay gubeen kolonyadii gaadiidka ay wateen, halka maxaabiisna ay gacanta kaga dhigeen kooxda. Bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya dagaalada dhex maraya xoogagga gaarka ee deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.